Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, oo laga xayuubinayo xilkii NISA. Habargidir iyo Xasan oo kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa hee la kala shakiyey. Waxaa dhacday in kala shaki badan uu ku yimid tiimkii Xasan Sheikh, gaar ahaan Xasan iyo Mahad Kawaanle. Xanta waxaasoo dhan ka daran waxa weeye caawa aan idin siinayo, barnaamijkiisa sii gaarsiiyey. Odagii Mahad, saaxiibkay Mahad Kawaanle, markuu ogaaday inaan meesha waxba u ol, in la kala shakiyey, in Xasan ka shakiyey, in waxa uu sameeyey wax allaala wixii dukumenti yaalay meesha la yidhaahda NISA oo asagu ka tegi lahaa, horta baabuur budabada u gashay. Intaa waxaa ka daran, 14 gaari baa caawa waxay u dhex yaalaan oo xarunta NISA lahayd ayuu geeyey Gurceel. Baabuurtii beledburuufyada ha dhihin, baabuurtii xabaddu aan karin, kuwii cabdibilayaashii, beebayaashii, miinabaaristii, waxaasoo dhan wuxuu u rartay Mahad. Mahad oo shakiyey maxaa ku taqaanaa? Mahad Karatay oo shakiyey maxaa ku taqaanaa? Wuxuu geystay meesha la yidhaahdo Gurceel buu geystay, Gurceel. Suuqana wuxuu gashtay, anigu meesha waa ka tegayaayo, meesha la yidhaahdo waxaan u ahay haddii Alla kuu rooyahay musharax ka ahay Galmudug. Galmudug, Galmudug miyaa habaaran? Galmudug waa deegaankaad aragtay intuu la egyahay, baaxad la egyahay. Ma Galmudug baa habaaran? Dadka Galmudug jooga markay Halkawaanle dhahayaan kaana madaxweyne noo noqo, ina diina cinda Allahi islaam. Halkaas marka reerkii Abgaal Habar Gidir ahaa waa boodeen. Xasan runta u sheegeen. Xasan waxaa la yidhi, "Shiikh, gaarigaa aan ku qaado, waa markii labaad oo aan kugu khaldannay," baa lihi. Tiriibka horaan kursiga ku saarnay, tiriibkaanaan ku saarnay, gaarigaa ku qaadaa. Kursiga annagaa ku saarnay. Habar Gidir waa caddaystaa hadalkeeda. Kursiga annagaa ku saarnay baa li Xasano, sida aan kaaga dejinana waa naqaana. Shalay annagaa ku saarnay, mucaarad baa waa naga hor timid, waa tiriibka hore. Sidoo kale annagaa kaa dejinay, maantana annagaa ku saarnay. Sidii lagaaga dejinay jinniga ninkii keenaa bixiye waa kaa dejinayna. Habar Gidir waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada, ku soo dhawaada sijaayad weyn oo weyn oo ummaddii Soomaaliya oo dhan ay saaran tahay, marka laga reebo Abgaal, marka laga reebo intii kale. Sijaayad weyn oo aan laga qadayn oo qalalan oo habaar qabta oo dadkii la wada buusay oo dowladnimada laga sheegtay, ku soo dhawaada. Shaydaankana idinkaa keenaya, aanu isgarabsanno oo shaydaanka meesha idinka saarno. Xataa idinkaba aan idin saarno haddaan rabno kursiga, idinkaa dhaama haddii ala ku roy. Sababtoo ah idinkaa dhaama markaan leeyahay, Habargidir waa qabiil gaangiista raay oo soo dagaalamay oo nabadda iyo colaadda yaqaano. Ma aha Abgaalkan jiirhaan ku weynaaday oo kale, maaha jiirhaan ku weynaaday maaha. Taasaan leeyahay, hala soo dhaweey Habargidir. Habargidir waa shakiday waana booday. Xasan oo gaariga ku qaaday dheheen, kursiga sidii shalay inta kuu saarnay aad nagu axdi fudhay oo aanu kaaga dejinno, Farmaajo u saarnay, sidii oo kale Habargidir. Farmaajo yaa keenay? Waxaa zontiin horta, Farmaajo yaa keenay? Yaa kaaminer u ahaa? Habargidir baa u ahay. Xasan yaa kursiga saaray? Habargidir. Habargidirta waa kingmaker wey, kingmaker wey. Ninka wataa waa guulaysta. Marka Xasan maanta Habargidir buu dhigay. Ifan ba haddaad Habargidir dhigtay day, ninku waxaa fiican moogtaa inuu wax qiimeeyo. Barnaamijkaas gaarsiiye. Tareenka Habargidir waa ka degtay, kingmakeradii kursiga saaray cagee buu ka dhigteen. Mahad Kawaanle gacantuu mariyey, maxaa ku taqaanaa? Mahadoo la cayriyey maxaa ku taqaanaa? Wax allaale wixii meesha yaallay gacantuu mariyey. Fayl kama tegin, gaari kama tegin, xaajiyad kama tegin, qori kama tegin, biinabaar kama tegin, xataa qalabkii wax lagu dhegeysan jiray Gurceel bay caawi yaalaan. Gurceel bililiqa ka dhacday, bililiqo xaruntii dhammayd. Markii aad qolkaa xafiiskaaga furanaysid, aad farta ku furanaysid, farta caawa haawanaysa. Taasaa waaraadaa fita loo geliyay, waaraada yacni midaaba fita loo geliyay, waa qiiqaysaa caawa. Weli waa lasii guraya, waa la guraya. Hadda waxaa laga tashanaya in ciidamo loo diro military oo la yidhaahdo bal inta hadhay ka qabta. Inay ku gaarayaan umalayn mayo, inay hee ku gaarayaan u malayn mayo. Halkaas marka waxaa jira Xasan ninka la yidhahdo bahalkiina Xamar maba dhigan wixiisii, maalmahan oo dhan buu guray iyo ilaa maanta hubkii iyo gawaaridii oo dhan waxaa la geynaya Gurceel baa la geynaya, oo wuxuu taagan yahay Gurceel baan saldhig ka dhiganayaa, kabacdina Galmudug baan halka ka qabsanaya. Galmudug waxaan reer Galmudug waxaan leeyahay, Mahad anina garanaysaan, Galmudug meesha la yidhaahdo Al-Shabaab dad ah ma degana. Mahadna nimankaas ku daabay. Ninka markaas saaxiib tihiin, meelo badanna soo wada madheen, sir badanna aa wadaagtaan, sir badan markaa wadaagtaan, asna sir badan kaa hayo, adna aad wax badan la xalaashatay oo sir badan la wadaagtay.
Kuma degdegi kardhido, xilka ma qaadi kardhid, sababtoo ah hadduu mucaarad toosa noqdo, Mahad inta uu og yahay baa ka badan inta uu sameeyey. Xasan wax kasta oo assassination iyo wax kasta oo intaa wada socdeen dhacay oo Xasan la ogaa iyo wixii jarriimooyin uu geystay Xasan, jarriimo aan Mahad ogeyn ma jiro. Mahad iyo Xasan waa soo wada qaadqaateen, waa odayaal soo wada qaadqaatay wey, waa rag xog badan iska haya wey. Marka waxaas oo dhan Mahad fashilaya. Xasanow, madaan meeshaas maalin ku qalloocan, madaan halkaa gelin, madaan heblaayo taaban, madaan oday hebel ku istaagin, madaan heblaayo ku istaagin, madaan gabadhii heblaayo ahayd cagta saarin, baa dhacaysa. Fashil baa dhacaya. Marka xilka qaadista keliya ku ekaan karaa Xasan, laakiin ma farafarayn karo, waxna kama sheegi karo, xataa ma soo hadal qaadi karo sababta uu Mahad xilka uga qaaday. No, Mahad waa nin wax badan og, wax badan buu ogi. Haddii la farafareeyana wax badan buu sheegaya, wax badan buu sheegaya. Marka halkaasuu odaga Mahadla marka xoogaa u galgashay, Habar Gidir buu kiciyey. Habar Gidirey waa lala ku axdi furay, ninkii la hadla, ninkii waa u tageen. Ninka la Xasanow, ma annagii baan u keentay, haddaad bedelaysid bay dhaheen, Mahad Salaad ku bedel nin Habar Gidire. Waa diiday. Marka waa ku salaamaynaa bay dheheen Habar Gidir. Marka soo dhawaada, la soo dhawaada sijaayadaasi weyn ee dadka ummadda lagu wada alluumay, wixii aan Abgaal ahayn lagu wada alluumay, kusoo dhawaada. Awalba wax badan min ahayn. Meesha waxaa idinkugu jiray ina Macallin Fiqi iyo ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa iyo Mahad Salaad. Ina Mahad Salaadna maanta la cunay, ina Macallin Fiqi baa haray oo dho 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 meelaha ka niikinaya keliya ku haray Habargidir. Habargidir marka, Habargidir oo Mahad Xasan la dagaalantay, war waa gelaya. Waa niman kursiga shalay saaray, doraad ka dejiyey, maanta saaray, kana dejin kara. Kusoo dhawaadaan leeyahay shaayada weyn ee ummadda Soomaaliyeed waa saaran tahay, ee la rabo in Soomaaliya lagu badbaadsho oo madaxweynihii hore xilka looga qaado. Habargidir idinkaa jinka keenay, kaalay nala furdaamiy.